Qolada UNESCO waxay leeyihiin Somaliland hana gelinina, waayo weli dal ictiraafkiisii diyaar u yahay oo weli magaranaysa aan la ictiraafin weeye. Laakiin haddaad noola timaadaan dal ictiraafsan oo saddex dal ah, waa Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya, haye, waan idinku duugaynaa. Madaxdii markaa Jabuuti bay joogaan. Hadda dhegaysta, maxaa loogaga soo duulayaa markaa Somaliland? Loogaga soo duulayaa Jigjiga, shirkii Jigjiga ee lagu qabtay berigii lagaga duulay Laascaanood, waa kii sii labaad kanina. Haddaad xaqiiqda doonaysaan, Samaroon mucaarad maaha. Somaliland iyagaa leh, iyagaa dhistay, lagama furfuri karo. Laakiin waxaa la leeyahay dagaal baa lagaga furfurayaa. Magaca Awdal State la yidhaaho inuu buunbuunino ayaa lagaga furfurayaa. Etoobiya oo garabina siisa oo kala celin doonta ha dhowto Samaroon iyo Ciise difaac u ah, waayo right now bay annaga culaysna saartay Etoobiya oo ciidamana dul dhigtay oo dadkii shin dad deganaa, maxaan ku dhahday, galbeedka ee Ciisahaan isla deganayn ee nimankan soo duulaya xish baanu nidhi, waanu hor taaganay. Annagaa hor taagan dadkii galbeedka ee Samaroonkii baa hor taagan oo le Somaliland dadkayagii baa degan, Etoobiya aynu isla nahay. Etoobiya ciidan bayna dul dhigtay. Waxa ay diidan tahay inay ciidamahaasi tallaabaan oy Saylac u gudbaan la wadaa. Marka arrinkan meesha yaal baa waxay tahay arrinkan xaqiiqda haddii aan soo gaabiyo oon xaqiiqda ka hadlo, waxaani Isaaq maaha ee Samaroon iyo Ciisa is haysta maaha. Waxaa la rabaa Samaroon soo lama dhaqaajin waayin, haa, Saylacna soo kuma helayno, diiwaanku se inooguma gelaysa inaynu inagu yeelanno, maadaama Cundhufiya cadday
Maxay dowladda Somaliland, waryaha Ibraahim, dowladda Somaliland maxay go'aan uga gaari weyday arrintane ay Samaroonna u odhan weyday idinku shaqo kuma liidin, qoladan Ciisena ay u odhan weyday idinku shaqo kuma liidina, buugga lama qabanayo, ninkii iswaalana maxay u xidhi weyday?
Absolutely, waa su'aal aad iyo aad u qiimo badan. Haddaan view ka bixiyo su'aashaas ama aan ka jawaabo, edo, horta dowladu waa dowlad. Samaroonna libin uma hayso oo ma siinayso oo waa qabaa'il bay noqonaysaa. Ciisena lagama gardaraanayo, dowladdu dadkeeda isku wadanaysaa iyo shacabkeeda ayay isku wadanaysaa.
Waa run.
Waana siday tahay oo Samaroonna dowladdu u hiilin mayso, Ciisena u hiilin mayso, garabna cid siin mayso. Laakiin dowladdu meel bay ka liigaysaa. Dowladdu waxa ay ka liigaysaa si hoose, gacmo geljira hoos loo dhaqaaye. Waxaan Samaroon loogu soo celcelinayo wasiiradiisa iyo wafdiga Hargeysa ka imanaya ee maalin walba Boorama loogu shirayo ee shirkani uu bil u galay ee jawaab loo bixin laayay. Bal hadda eedda waxaad fiirisaa, shir kasta oo la isugu yimaado waa lagu kala kacayaa. Wixii ka soo baxayna walaa miidiyala lama wadaagayo, dowladduna kama hadlayso.
Dee waxaan maqlay kiina Habiib iyo oday kaloo magaciisa la sheegayay, xidigta balka soo baxo, ninkaa magaciisa ii sheeg, iyagii baaba wada baa lagu leeyahay. Ismaaciil Cumar Geele la doonaya inay arrintanna Ciisena u dhacdo, Samaroona maxaa lahdaa dee muquuninaya. Marka dowladdii xataa idinkii baa isaga soo horeynaya, maxaa khaldan?
Eeg, waxa khaldan waxa weeyaan bahalkii ina Sheekh Cali ayaan le.
Ninka magaciyeedu Haye.
Horta waa laba nin ba wax lagu tuhumayaa, Cali Xaamid
Cali Xaamid Jibriil iyo yarkan ina Abiib, maxaa waalay?
Cali Xaamid Jibriil Iyo ina Abiib iyo yarka ka yaree wasiirka arrimaha wasiirka warfaafinta. Nimankaasi waxaa la leeyahay deal bay soo qaateen, waxaanay tashkiilinayaan oo ay hor socdaan in xeerkan Saylac lagu qabto. Ismaaciil Cumar Geeleyna deal ka qaateen, waa sida xaqiiqdana wararku ku soo gaadheen. Marka waxa ay tashkiilinayaan oo ay pressure saarayaan Cabdiraxmaan Cirana, pressure bay saarayaan oo ay leeyihiin Cabdiraxmaan balna sug, waxbaa noo socdee. Odayadii Samaroonka cuqaashiye lii yidhi annagu qadiyadayada ka hadli mayno, waxa weeyaan waxana saami maaha, wax la wada leeyahayna maaha, meeshani waa xuduntayadii, waa Samaroon, waa Saylac, waa Samaroon, waa meeshaanu ka soo askulannay eenu ka soo tafiirannay, waa taariikhdayadii, culimmadayadii baa ka soo jeeda, waa meeshii aanu diinta ka gaadhsiinay Geeska Afrika, waa meeshii dadka yacni caalamka oo dhan la iskaga gooshaya Adal Empire iyadoona Somaliland jirin, meeshii Ingiriis iyo Maraykanba xish laga yidhi weeye ee haragga lagaga saxeexay. Ma garatay?
Waa run.
Inantaa xidigtu deegaankay leeday, deegaankay u dhalatay. Waxa weeyaan waa xidigtii soo maaha inanta xidigta Jarmalka inantaas.
Inantii xidigtii de waxabay tiri baa waa lay xidhayaayoo cuqaashayadiina waa la wada qaaday bay tiri oo dee waxay nooga dhigtay in yani cuqaashiina la xidhayo.
Edo dhowr wariye iyo xidigtii
Xadhig ma jiro.
Eedda, xadhig ma jiro. Wafdi baa maalin dhowte lasoo diray 3 week ago, 3 cisho ka hor. Wafdigii iyo oo ay ku jiraan nimanka maxaan ku dhahdaa, wasiirada iyo waxgaradkii gobolka Awdal, oo qaybi ay xagga Ismaaciil Cumar Geelle ka socoto, qaybina ay dowladda pressure saarayso. Bal hadda eeg, lama kala gardaraado, moogtay.
Maxaa tiri? Ismaaciil Cumar Geele xaggiisa ka socoto? Ismaaciil Cumar Geele markaa ma wuxuu isagu dalkiisa ka diiday ayuu qasab doonaya inuu kaga dhiga Somaliland?
Khasab buu kaga dhigayaayo. Waxa weeye waa mee horta ninkan Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka wadaa in aynan Somalilandna meeshan yeelanin khad cagaaran oo Ciise ka ilaaliyo, Etoobiyaanna uu meeshan qabsado ayuu horta, ma garanaysaa, Ismaaciil Cumar Geelle rabaa.
De waayo Isagu haddii uu sidaa doonayo, Somalilandna maxay ugu ogolaanaysaa? Ilaa dadka eeg, nin walba wuu kugu dayayaa waxan, laakiin haddii Ismaaciil sidaa doonayo, Somaliland maxay doonaysaa? Ma inay dalkii bixiyaan bay doonayaan mise inay suteeda u qabtaan ninkan de?
Somaliland waxay Somaliland waxay doonaysaa, yacnihii, diblomaasiyad bay ilaalinaysaa.
Fag diblomaasiyada isagoo la ictiraafsan yahay ka uu ilaalin waayey, adigoo la ictiraaf lagu ictiraafsanayn maxaad u ilaalinaysaa?
Okay, waxyaaba fara badan baa horta jira, ama dhaqaale ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato, ama ballanqaad ha ahaato, ama wax la kala haysto oo dee arrimo dowladeeda ha ahaato.
Ku soco.
Dowladdu waxbay xeerinaysaa. Hadda waxaba shirka hadda shirkii waa lagu kala kacay. War waxaa la yidhi ama Ismaaciil Cumar Geelle dhallinyaradii kuwanaan meesha u dhiibanay Somaliland noogu jiro u aada. Qadiyadda Somaliland maaha kursi, maaha saami qaybsi, waa dhul sheegasho, waa xiniya taabad, waa waxa iyagiibaad reer siinaysaan. Xeerna waa ku dhacayaa oo waxa ku dhacaya lahaanshaa ku dhacaya, qodob lahaansho ah oo in magaranaysaa uu Ciise leeyahay Jabuuti. Caalamkana waxay ka wataan wax la yidhaahdo ictiraaf. So inagu ictiraaf ma raadino, in loo ictiraafo inay saddex dal oo Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya Ciise degaan, 260 milyan oo doolarna oo markaa ay ku dhisanayaan xeerarkooda iyo taalooyinkooda iyo dhaqankooda ay ku xoojinayaan ayaa kiiskan kaga xidhan. Hadda wax fahma, 260 milyan. Marka yaa jooga? Markaa Jabuuti waxaa jooga ninka la yidhaha Saadiq John oo dhiilkan wax kale oo Ismaaciil Cumar Geelle seeduu yahay oo Hawiyaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo ku leh, Ismaaciil Cumar Geelle, Mustafa Cagjar oo Somaliland faraha ka xidhaya, ama ay ku jirto meesha carqaladi ha ka dhacdo. Somaliland ictiraafkeedii waa soo dhowiyey, dhul la isku dilayey oo gobolkii Awdalna uu ka go'ay, Laascaanoodna way ka go'deen, yaad ictiraafaysaan ha la yidhaahdo, caalamku ha yidhaahdaan. Okay, intaas dhiilashaasa markaa meeshan yaalla. Waxa markaa annagu aan isku haynaa Ciise nacayb iyo dhaqan nacayb iyo intaba mid ma jirto. Annaga daad baana soo galay, daad Somaliland ku soo duulayaana soo galay, daad dhulkayagii sheeganayaana soo galay. Waa saddex jaha weeye. Waa dhulkayagii oo la qaadanayo, waa kow. Somaliland oo la carqaladaynayo, nabadeeda la carqaladaynayo, dagaal la gelinayo, Awdal State shaadh ah loo xidhayo. Waxaan anagu diidnay 30 sano aanu ka dagaalamaynay oo maanta shaadh loo soo xidhay, awood loo soo istaagayo. Etoobiya dabada ka riixaysa Somaliland. Marka habrashay ku jirtaa madaxdoodu go'aan cadkii ay qaateen ee ay
Marka ma habrashada ma habra marka waryaha eedu maxaa khaldan dee? Habrasho maha Waxan eeg, imika waxan waa dastuur jabin weeyaan.
Khaldan.
Hadday Somaliland arrintan qaadato, dee Somaliland iyadaa jabisay. Waxa weeyaan horta Gadabursi iyo Isaaq iyo Ciise toona intuu ciidan soo cararo xadka intuu ka soo tallaabo, horta cidna la dagaalami maayo. Horta taa meel gasho, meel ku qorataa, sababtoo haddaynu shicib nahay iyo haddaynu ciidan nahayba meesha waynu joognaayo, taasi horta uma suurtagelayso. Dhowr qof hadday dilaanna 20 baa laga dilayaayo, meesha adigaa majority ku ah. Waaye Saadiq Joonna intuu Xamar ka yimaado uu Jabuuti yimaado, dee Gadabursi iyo Somaliland toona dhuuso kuma toogan karo. Iyagaa kaga Itaaliya hadday dagaal kula soo galaanoo Jabuuti iskama kaa celin karto. Jabuuti edo iminka dagaal baaba ku socdo, teedii bay qaadi kari lahadaa. Haddaba maadaama ay sidaasi jirto, waxa jira wax inaka inaga qaldan. Ninka la yidhahdo maxaa la Ibraahimow, wax ama dowladdeena ka qaldan ama Gadabuursi ka qaldan ama Ciise ka qaldan baa jiro aan la taabanahayna. Waa maxay waxaasi? Sababtoo ah Jabuutina waxba kaama qaadi karto, Soomaaliyana waxba kaama qaadi karto, as long aad adigu dhexdaada isku duuban tahay oo adigu dhexdaada aanay cidi kusoo dhexgeli karahayn. Jabuuti intay dagaal kugu soo qaado qumbulo duro kuguma ridayso haddaad indhaha dhiig ka keento. Waxa keliya ta waxa weeyaan dadkaaga bay kala isticmaalaysaa. Marka cidda waxan inaga qarsoon ama dowladda Somaliland ay dee dastuurka u jabinayso, haddii dee waxan ay jiraan oo dee dastuurka maanta eg interest xataa hadday noqoto, Ibraahimow, majority rules minority. Adigu majority baa tahay.
Ciise waa minority. Adigu tagaskaaga Somaliland baad keentaa, Ciise tagaskiisa Jabuuti buu geystaa oo uu ka dhistaa wuxuu ka dhisanayo. Haddii ay dagaal noqoto, ninka maanta ciidan keeni karaya xoog weyn waa adiga, Ciise maaha. Haddii maanta Jabuuti iyo Somaliland islaayaan, ninka Ciise Jabuuti buu u dagaalamaya, adigu laakiin Somaliland baad u dagaalamaysaa. Taas waxay keenaysaa Somaliland inaad adigu noqoto priority. One other thing baa meeshii taalla. Majority-ga Samaroon wuxuu ogol yahay Somaliland waxa la yidhahdo xaggaana uma dhaafaan, xaggaana uma dhaafaan. Afar xabadood oo dee sida Garxajisba afar xabadood u leeyahay ee ay Soomaaliya u joogaan, ee Arab u leeyahay, ee Awal u leeyahay, ayay iyaguna u leeyihiin. Dad xoog weyn oo meel taagan oo maanta loogu tilmaamayo kara wax maaha oo ina matela oo idinka idin matela maaha. Waayahay, haddaba maadaama ay sidaasi jirto, waxa weeyaan dowladda Somaliland interestkeedu waxa weeyaan inay Samaroon labada happy ka dhigaane, inay Ciise happy ka dhigaan maaha. Hadday taxun oo qadhaadh xataa hadday noqoto, eeg, qofna ixtiraamkiisa weeyo iyo xaqa uu ku leeyahay dalka lagama duudsiyayo. Laakiin haddii ay taaf noqoto oo meeshii ay noqoto in dagaal soo galo, inaynu inaku noolaan iyo inay dad kale noolaadaan, of course inaynu inaku noolaano weeyaan. Marka waa ama buur ama buur ku tiirsanow. Samaroon maanta waa buur, waana buur lagu tiirsan karo. Somalilandna way u baahan tahay. Haddaba sebay ku dhacdaa Ciiso minority ah in Samaroon loo duleeyo haddii arrintaasi ay jirto? Leaderku dee waa iyaga. Markaa ma adigaan daacad isu ahayn oo adigaa goldoloola dhexdeeda ku jirta? Ma Somaliland baan daacadina ahayn oo goldoloola dhexdeeda ku jirta? Mise dee waa laynaga adkaaday? Warka sidaaynu u saafno, ku soco.
Horta su-aashaasi, edo, waa wax dhammaan baraha bulshada inta saaran iyo inta dalkii joogta iyo inta qurbaha joogta iyo inta dhagaha wax ka maqlaysa oo dhan ama shaashadaha caalamka fiirsanaysa, horta su-aashaasi way ka yaabisay. Annagu waxaanu ku soo gunaanadnay Somalilandtaba inay maanta annaga degta noo saaran tahay oo aan ma garanaysaa aan cidiba nala arkayn waxaanu arkayno. Waayo waxaanu arkaynaa shacabkii reer Somaliland ee bari deganaa ama Hargeysa deganaa oo aan arrintan aanay u muuqanba.
Isaaq waa biidhiqaate, ku soco.
Bal hadda eeg, dowladdii oo iyadii warkeedii mayalka caddaa ee saxda ahaa ee lagu wada farxay ee xuduudaha ay ciidamada geysay ee xadka xidhay, Lowyacadda xidhay, Saylacna ciidanka geysay, ee wasiirka arrimaha guduhu halkaa shirkii uu ka qabtay Saylac uu kaga dhawaaqay, uu yidhi Somaliland wax farqalada, wax qalalaasa gelinaya ama dagaal abuuraya ama jabhada kicinaya oo xadka inoo soo dhaafaya ma jirto buu yidhi. Maanta waxa inagu soo duulaya Ciisihii Etoobiya. Bal hadda eega, war bal dadkan eega, war bal hadda Soomaaliya maqla.
Hadda Ibraahim, soo ma ogid maanta Ciise maalin ka itaal dareeya ma jirto. Dalkoodii fulkaanaa ka qarxay, aash baa meel kasta taalla, buurahoodii way girgirmayaan. Beri dhow Jabuuti hawaday ka baxaysaa. Marka maanta xaggan Oramadii baa kule waanu kaa go'aynaa oo Etoobiya baanu raacaynaa. Xaggii kale dumarkii Eritriyaaniintii baa qorigii la taagan. Xooggan laynoogu muquuninaya la sheegayaa waa xay?
Eedda mahan xooggu waxa weeye, maalin dhaweyta ma maqlaysay adu 2 week
Queen Lady, haddaad doodaysa mayga waa lagu siinaya, laakiin haddaad kelmad dambe caya soo qorto, I'm gonna block you. Ku socoedo.
Eedda macan, maalin dhaweyd inuu Abiy Axmed hadlay oo uu yidhi Oromaa diri dhaba, Oromaa diri dhaba, lama maqashay?
Of course.
Oo laysu dilo oo dee adigu hal qalalaasa inuu dhaco doonayay. Maxaa hadalkaa keenay? Waxa uu rabay in Oromo iyo Ciise ay isdilaan oo uu Ciisena yidhaahdo annagaa leh, Oromana ay tidhaahdo annagaa leh, kabacdi meesha dagaal ka dhaco, la soo saaro Ciise. Abiy Axmed waxa uu rabaa ama siyaasadduba ay rabtaa oo Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud oo baddii kula soo heshiiyey. Sababta MOU-gii u qaboobay ma taqaanaan? Waxa uu u qaboobay, arrimaha u qaboobay waxa ka mid a, war waxaynu raraynaa shalayta Ismaaciil Cumar Geellow, sow Canfar kumaad jeedinin Ciise, adiga oo ka dibaaqtamaya ama ka duulaya inaanu Ciise kursigan kaa awood yeelanin oo dagaal galo, oo sow dhulumaad raadinin? Sow Canfari dhulkoodii umay diidin? Ilaan reerkan Ciise waxa hore uu damcay Canfar dhulkeedii oo waa tii laga soo raray. Bal hadda dhegayso, maxaa markaa maanta la rabaa? Xasan Sheekh Maxamed waxa uu yidhi war maxaan ku idhaahdaa, waxa maxaan ku idhahaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, anu tala ma ku siiya haa xeebaha Saylac waxa meeshan taallaan soo koobee. Waxa la yidhi markay reerkaasi isdilaan, war aqlabiyad kuma laha, Dadka halkaa joogiyo Saylac iyo Lughaya, Samaroon baa ka badan. War waxaanu raraynaa baa layidhi ciidamadan dadkan Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelow, adiguna dadkii aad shalayta hubaysay ee aad kursigaaga ku ilaashanaysad, Canfar ku duulisay, wixii ka soo hadhay way hubaysan yihiine, meel u samee oo Samaroon ku jeedi, oo halkan Etoobiya halkaa ha ka soo gasho Lughaye iyo Saylac iyo ceelashaa shiidaalka ee, ma garanaysaa, ee gobolka Awdal uu leeyahay, halkaa Etoobiya ha ka soo gasho. Maxaaba keenayba in xeer caalami iyo inaad dal ku duusho cidina ma ogola, Somaliland inaad xoog ku gasho lama ogola, laakiin waxaad ku geli kartaa qaabtaad Xamar ku taagan tahay, sidaad Xamar ugu degan tahayba eed Amisoonaan ugu joogto ayay markay labadaa reer isdilaan aad ugu tegaysaa. Samaroonna waxaanu ka fujin weynay Somaliland inta madaxdooda ah ee dibad wareegga ah ayaanu, ma garanaysaa, madax ka dhigaynaa oo Awdal State baanu ku magacaabaynaa. Adiguna Awdal State ayaad, ma garanaysaa, daba fadhiisanaysaa adigoo ciidamadii Etoobiya. Ciisena saasuu ku yeelanaya. Ciisihii markaa Candhufiye Cadeyte ka yimi ee hubaysnaa ee ka soo galay meesha la yidhaa ee ay Oromo nimanka Cafarta soo saareeni, waxa uu Ismaaciil Cumar Geele isaguna rabaa inuu saldhigyo uga sameeyo, oo iminkaba 1500 baa joogaynaan inagoo ogeyn, oo iskuul lagu tababari jiray oo Saylac ku yaalla, 1500 oo dhallinyara oo ka soo qaxay Cundhufiye.